Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal beeleedyo dib uga qarxay gobolka Sool, sida uu faahfaahinayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Dagaal beeleed hubeysan ayaa saakay mar kale dib uga qarxay ceelka Dhabardalool oo koonfur kaga beegan degmada Dudun ee gobolka Sool. Daryanka rasaasta culus oo labada dhinac ayaa laga maqlaya goobta dagaalka uu ka dhacayo, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo aan si dhab ah loo xaqiiji karin. Goobjoogayaal ku sugan tuulada Hulhul oo ku dhow nawaaxiga dagaalka uu ka socdo ayaa laga soo xigtay in dagaalka hadda uu jihooyin horleh uu kusii fiday, balse faahfaahino kale oo kasoo baxaya ayaanan jirin halka. Anteenada isgaarsiinta ayaa sidoo kale laga heli karin dhulka lagu dagaalamayo oo ka tirsan dhidibta Nugaaleed oo aada joogeedu hooseeyo. Colaadan ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey baaq nabadeed kasoo saaraya dhinacyo kala duwan oo ay ku jirto xukuumadda Puntland. Xukuumadda Puntland ayaa xalay baaq nabadeed kasoo saartay colaada beeleedka ka taagan deegaanka Dhabardalool oo ka tirsan gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan ayaa qoraal uu soo saaray ku baaqay in shuruud la-aan lagu joojiyo colaada ka aloosan Dhabardalool, islamarkaana labada dhinac ay nabadda ka wada shaqeeyaan. Dagaalada ka dhaca gobolka Sool ayaa waxa ay noqdeen kuwo mar walba.